Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Alaska. Gabadheedii iyadu dhashay ayaa ka dacweysay ciidamada booliiska. Gabadhani markii ay dacweysay hooyadeed, hooyadeed ayaa waxaa lagu xidhay kaamiro looga xidhay lugta si aanay u booqan. Mar kastana guriga ayaa lagu soo garaacaa. Gabadhan yari ayaa hooyadeed falal argagax leh ku samaysay. Haddaba dhacdada hooyadan oo muuqaal layfa soo duubtay ayaanu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, soo dhawaada barnaamijka.
Allahayo ciladayo cashaqa weheligaye inabayaan eedka gelin aqliga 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 saxan iyo horse.
Hooyadan oo lagu magacaabo Xarbi waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Alaska. Hooyadan sida ay sheegtay waxay ka timi xeryaha qaxootiga ee Kenya, halkaasoo muddo badan ay ku dhibaataysnayd. Muddo tobanaan sannadood ayay xeryahaasi qaxootiga ay ku jirtay, iyadoo ka soo carartay dhibaatada iyo colaadaha sokeeye ee ka aloosnaa Soomaaliya. Ayaa waxay miciin biday inay carruurteeda ula cararto halkaasi iyo xero qaxooti oo ku taalla waddanka Kenya. Muddo badan oo carruurteeda kula jirtay xeryahaasi qaxootiga, waxaa u suura gashay hooyadan inay qaato waddanka Maraykanka, iyadoo filaysay inay geli doonto nolol ka wanaagsan middanay hadda ku nooshahay. Waxay tidhi, waxaan filayay inaan heli doono nolol wanaagsan iyo in carruurtaydu waxbarasho wanaagsan ay heli doonaan, balse taasi ma aysan dhicin. Waayo bay tiri, sharciga u yaalla waddanka Maraykanka ciyaalka xorriyad buuxda ayuu siiyey, waxay doonaan ayay samayn karaan, qof la hadli karaa ma jiro, haddii aad la hadashana way ku dacweynayaan. Hooyadan yaa canaan badan dusha ka saartay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku jirta Koongareeska Maraykanka, taasi oo ku matalaysa bulshada Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Hooyadani ayaa hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, Ilhaanay, waa adiga carruurtaada Soomaalida ooye, intaanad carruurta u ooyin miyaad waalidkood u ooydid? Waxay hooyadan carruurta Maraykanka ku nool waa ay yaqaaneen cidda ay ka cabanayaan. Marka waalidka lala hadlo ama uu isku dayo inuu ka joojiyo khaladaad ay samaynayaan, balse annagu waalid ahaan ma naqaano cidda aanu wacayno, ma aanu dacwoonayno. Hooyadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, waalidka ku nool waddanka Maraykanka waxay cabsi weyn ka qabaan carruurtooda, waayo waxay ka baqayaan inay carruurtu waalidka ka dacweyso. Waxaanu sheegayaa dhammaan, bay tiri, waalidiinta ku nool dalka Maraykanka inay isaga fogaadaan carruurtooda, waayo bay tidhi, aniga isku dayay inaan tarbiyeeyo carruurtayda, midaasa dhibaato aad u weyn ayaan kala kulmay oo waxaa layga qaatay carruurtaydii. Waxaa ku jiray ilmo yar oo saqiira oo hal sano jira, waxaana gacanta loo geliyey naago gaala ah oo caddaan ah oo nolosha ka dhacay. Hooyadani oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, waxaan ku waayay carruurtaydii. Waa sharciga dalka Maraykanka oo carruurtuu siiyey awood buuxda oo ay waalidkood ku dacweyn karaan. Waxay hooyadani waddankan aan joogo ee Maraykanka carruurtu waxay doonaan ayay samaynayaan, waxay doonaan ayay samayn karaan, waa wixii maskaxdooda ku soo dhaca, waayo wax walba free ayaa looga dhigay. Today haddaad tahay, bay tidhi, khamri ay cabbaan wax kasta kama celin kartid, xashiishad, khamri, wax kasta, kiniini, xataa hubka ayaa free looga dhigay, bay tidhi. Waalidka ka qaban karaa ma jirto, haddii aad isku daydana way ku dacweynayaan oo adiga ayaa lagu xidhayaa. Hooyadani ayuu hadalkeeda sii wadato cod dheer kula hadlaysa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay tidhi, iyadoo weliba kula hadlaysa luuqadda af Soomaaliga iyo Ingiriisiga, waxay tidhi, waxay leedahay orod soo hadal, orod sharcigan waddankan u yaalla ee baabiinaya carruurta Soomaaliyeed beddel. Waxay tidhi, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waan xidhanahay, carruurtaydiina waa ay dayacan yihiin, gabadhayda oo kibirtay ayaa i xidhay, bay tidhi.
Waxay tidhi hooyadan iyadoo la hadlaysa Ilhaan Cumar: "Maxaa laygu xidhay? Ma dad baan dilay? Ma dad baan xaday? Mise mukhadaraad baan ka ganacsanayay?" Waxay hooyadani: "Anigu ma ihi," bay tidhi, "dadka xumaanta ku mashquula, mana ihi dadka micno la'aanta gidarrada u taagan. Waxaan ahay hooyo ku howlan barbaarinta carruurteeda oo habeen iyo maalinba u ordaysa korinta carruurteeda." Hooyadan ayaa Ilhaan Cumar ka codsanaysa inay caawiso, weliba dareen hooyonimo iyo dareen Soomaalinimo. Waxaa tahay xildhibaanada aanu doorannay. Orod beddel sharcigan dulmiga nagu ah oo ka horjeedi Koongareeska Maraykanka si sharcigan loo beddelo, hooyooyin Soomaaliyeed iyo waalidiintuna ay u helaan jaanis ay carruurtooda ku edbiyaan. Hooyadani ayaa waxay tidhi: "Lugta ayaa laygaga xidhay kaamirad si aanan carruurtayda aanan ugu ag dhowaan. Gaale ayaa loo dhiibay nolosha ka dhacay, khamriyo cabiina waan ogahay. Haddii aan u tagana booliiska ayaa qabanayo, xabsiga ayaa lay dhigayaa. Digniino fara badan ayaa lay siiyey. Waxaan ahay hooyo lugta ay kaamirad kaga xidhan tahay oo ay dacweysay gabadheedii oo kibirtay. Gabadhaydii ayaa kibirtay, waxay siiyeen khamri, daroogo, kiniini, wax kasta ayay cabtaa. Mana ka celin karo, mana u dulqaadan karo gabadhaydii oo aan 9 bilood uurka ku soo siday oo waxaasi ku dhaqmaysa, falkaasi anshaxa xun iyo noloshaasi xun ku dhex jirta. Waa damqanayaa," bay tiri, "waxaana ka damqanayaa dareen hooyonimo. Waadigan u ooyaya carruurta ee noo ooy annaga ah hooyooyinka ku dayacan, ku dhibaataysan ee aad arkayso." Haddaba waa tan hooyadan oo la hadlaysa warbaahinta, kana hadlaysa sida kaamirada loogu xidhay iyo dhibta iyo rafaadka ay xilligan ku jirto ay ku samaysay gabadheedii ay 9-ka bilood uurka ku soo siday.
Marka dadow, bili-aadanka Ilaahay waxa weeyaan nin walba Ilaahay meel buu ka irsaaqay, nin walba Ilaahay waxbuu siiyey. Maahan in laysku eedeeyo. Anuma eedeynayo Ilhaan Cumar, laakiin Ilhaan Cumaree maandhe, gabar fiican baaba tahay, waa adigaba noo ooyee. Intaadan ilmaha u ooyin, hooyadood iyo aabahood ma u ooyde? Intaadan ilmaha u ooyin, innaba ha la ekaatee, maxaad ka bedeshay dalkeenii iyo dhibaatadii iyo rafaadka wadankii ka socdo? Wadanka ka socda waa Maraykanka dhexdiisa. Had caruurtii iyo parentigii iyo isku dhibaataysan yihiin. Markaasaa caruurtiina opportunity leedahay oo albaabay ku dacwoodaana yaqaaniino, ciday wacanayaana yaqaaniino, qofkay la hadlayaana yaqaaniin. Intay weliba edabdarro sameeyaan. Anigu ma aqaano qofkaan wacanayno as parent, ma naqaano qofaan wacano, ma naqaano cidaan la hadalno, ma naqaano wax aan u tagno, ma naqaano meelaan ka baxno. Adigaa noogu jira warehouseka ilmihii annakaaba lafeena uga cabsanaynaba banaankaas hadday jiijiifaan ay dhidhimanayaan. Anigu waxaan kula talinayaa maamooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalida, isaga fogaada, sababtoo anigaa is iri badbaadi. Markaasaa caruur yaryar oon waxba garan layga qaatay. 1 years cunug jira oo maskiina yaa waxaa loo dhiibay naago aan waxba mataqaanaa adduunka aqoonin. Caruurtoodii ay u dhiibeen nightmare haysta hadeer oo maskaxda xanuunaysa, oo hadduu maqlo magaca xaafadaas caruurtoodii oo uu habeenkii sasayaa lagu seexiyaa. Waa dee 2 sano jirtaa. Bal dhibaatada intaa la eg, gabadhayda 2da sano jirta maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay powerka Maraykanka, waxay ku mutaysatay inaan aniga class laysiinin, waxay ku mutaysatay inaan refugee ahay oona sharciyadooda aqoonin, waxay ku mutaysatay dhibaatada caruurtaydaas yaryarka oo ii baahan ay marayaan. Waxay ku mutaysteen attitudeka teenagerku ay haystaan iyo power la-aanta parentiga, aqoon la-aanta parentiga. Marka you should be go there, not challenge the ladies of Twin Tower joogaan ee Waxaa please la challenge garaysaa representativeka waxaa u tagta meesha. Annaka noogu ooyin ciyaalka banaanka yaalla, guryaha hooyooyinka ku jira u ooy, jeelasha hooyooyinka ku jira u ooy. Bal dhibaatada intaa ka badan oo aan mari lahaa maxay? Wataasaa maujeedaa? Wataa birta igu xiran, maujeedaa? Lugtayda birta ku xiran, fiiri, soo ma aragtid? I'm not criminal. I'm not kill nobody. I'm not steal anything. What I do, I try to discipline in my child the way I know. They're judging me the way they're not teach me. And you in Congress, here you go crying our kids was on the street, but you're not changing nothing. Go change something as a woman is, as an immigrant, as a human. We need a right. Talk for us. You go there for us, like you tell us. Don't cry ilmaheena dariiqa yaala. Cry for us. Dariiqa wuxuu u yaalaa cunugayga wax uu ka cabsanayo ma jiraan. Wax walba orod samee baa layidhi. Freedom aa tahaa layidhi. Kaniiniya iska wada buuxinayaan, balaayay ka wada dhargayaan, dariiqyaday saa u yaalyaalaan. Ma u malaynaysaa anigoo 9 bilood caloosha ku waday, anigoo qaxooti kusoo koriyey, anigoon walaal iyo waalid iyo wax garab igu siiyey shalay la arkin, maanta in aan ilmahayga kusii dayn karo inuu banaankaa dariiqa yaallo? No, but think about what cost about this. Maraykankiina waad aragta, qoryihii baa free u ah caruurtii, drugskiibaa free u ah, wax walbaa free u ah. Maalin walba wiil cad baan duugnaa oo high school hadda ka qalin jabiyey. Maalin walba gabar cad baan duugnaa oo weli high schoolkii dhammaynin, middle schoolkii. Minnesota waad aragta caruurteeni middle schoolkii class 6 iyo class 5 iyo elementarygii iyo kaniini iska buuxinaya, dhimanaya. Why? Because I cannot say nothing. Stop ma dhihi kari, don't stopna ma dhihi kari. He know everything. Iskuulka lagu soo baray waxba inaanan ahayn, waxba aanan ka bedeli karin, waxba aanan u sheegi karin, waxba aanan ka sheegi karin. Can you change that law? Orod soo bedel sharcigaasaa bedelid rabee. Markaad sharcigaas bedesho, haddaad aragto cunuga ee hooyo soo ceyrisay, yes, u oy, u dagaalan. Laakiin cunug hooyadii sharciga indhaha iyo gacmaha iyo lugahaba ka xiray muxuu u dhimanayaabaan u ooyayaa? Hada waa waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans, that's why. Waxaa kalaba waa faafisiina Soomaaliya. Way aa u faafin ladiin cabashadayda? Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga way masaakiinaan ahay, waan xidhanahay. Gabartaydoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiya kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids. I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto. Orodoo Ilhaanay wax ka qabo. Thank you.